29-kii bishii labaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee shanta gobol waxay go'aan ka soo saartay dacwad ciqaabeedkii ka socday maxkamadda ciidamada oo loo haystay eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan. Maxkamadduna waxay ku dhawaaqaysaa go'aankii eedeysanayaashaas. Bismillah. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii labaad 2024, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus go'aan ka soo saartay dacwo ciqaabeed ay eedeysanayaal ka yihiin: 1, Cabdiqaadir Jaamac Maxamed Saamayare, ina Caasho Shire Yuusuf, 32 sano jir ah, ku dhashay Isku Shuban. 2, Ayuub Jimcaale Maxamed, ina Saara Cabdiqaadir Xuseen, 19 sano jir ah, ku dhashay Isku Shuban. 3, Xasan Maxamed Xuseen, ina Faadimo Bintu Idris, 29 sano jir ah, ku dhashay waddanka Morocco. 4, Axmed Najwi Xafiduuh, ina Salxa Xafiduuhu Bintu Xaaji, 37 sano jir ah, ku dhashay dalka Morocco. 5, Khaalid Ladra ibnu Mawliid, ina Xasniyo Bintu Khamaar, 27 sano jir ah. 6, Axmed binu Maxamed Axmed, ina Faadimo Idriis, 44 sano jir ah. Ridwaan Bareekh bin Xuseen, ina Faadimo bintu Maxamed, 36 sano jir ah. Cabdiqaadir Al Cusmaani ibnu Axmed, ina Faadimo bintu Siciid, 53 sano jir ah. 9, Axmed Xuseen Ibraahim, ina Faadimo Cadow, 18 sano jir ah, ku dhashay Etoobiya. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan oo u dhashay, lix ka mid ay yihiin Moroccan, mid ka midana uu yahay Etoobiyaan, markay aragtay cadeymaha laga qoray iyo qiraalka ay garsoore hortiis ka qirteen inay Morocco uga yimaadeen ka mid ahaanshaha iyo ku-biiritaanka iyo la shaqeynta ururka Daacish, islamarkaasna ay usoo mareen dalal badan oo ugu yaraan afar dal ama shan dal ah, ayna u gudbeen buuraha bari ee Soomaaliya ee Calmiskeed, muddana ay la joogaan ururka Daacish, waxay maxkamaddu ku xukuntay nimanka kale ah: Xasan Maxamed Xuseen, ina Faadimo bintu Idriis, 29 sano jir ah. Axmed Najwi Xafiduuhu, ina Salxa Xafiduuhu bintu Xaaji, 37 sano jir ah. Khaalid Ladra ibnu Mawliid, ina Xasniyo bintu Khamaar, 27 sano jir ah. Maxamed ibnu Maxamed Axmed, ina Faadimo Idriis, 44 sano jir ah. Ridwaan Bareekh bin Xuseen, ina Faadimo bintu Maxamed, 36 sano jir ah. Cabdiqaadir Al Cismaani ibnu Axmed, ina Faadimo bintu Siciid, 53 sano jir ah. Lixdaas nin oo u dhashay dalka Morocco waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama ay dalkooda iyo degaankooda uga yimaadaan inay naftooda halligaan, nafta ummadda islaamka halligaan, ummadda Soomaaliyeed halligaan, islamarkaasna ay dhulka fasahaadiyaaniin. Sidoo kale maxkamaddu waxay 10 sano xabsiga ku xukuntay Axmed Xuseen Ibraahim, ina Faadimo Cadow, 18 sano jir ah, ku dhashay dalka Etoobiya, 10 sano oo xabsiya. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano Cabdiqaadir Jaamac Maxamed Saamayre, ina Sahro Caashire Yuusuf, ku dhashay deegaanka Isku Shuban. Waxay kaloo maxkamadda xorriyaddiisa usoo celisay Ayuub Jimcaale Maxamed, ina Sahre Cabdiqaadir, 19 sano jir ah, ku dhashay Timirshe, deegaanka Isku Shuban. Ugu dambeyntii waxay maxkamaddu xorriyaddiisa usoo celisay islamarkaasna sii daysay gaarigii uu wadaa ka ahaa Cabdiqaadir Jaamac Maxamed oo uu mulkigeeda leeyahay ganacsade Burhaan Maxamed Cali.
Waxay kaloo maxkamaddu raashinkii gaarigaas siday u xukuntay ciidamada dowladda Puntland. Waxaa ka furan racfaan qaadasho dhammaan xukunadaas soo baxay. Wabillahi tawfiiq, maxkamadda inoo xirantay.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.